Intay u tagto, ay la joogto oo dadku faataxo akriso, ay la gedgedayso, ma malaysi? Ma malaysi? Waa la cayrahay naagta xunta baatiyaasha karta aan leeyahay. Ninka Daahir Cali soo baati wax gada lagu leeyahay sumada Soomaali sumada. Laakiin muhiimtaas maaha. Inaa masaakiinta caawiso, Ilaahay agtiisa wax weyn ka tahay. Inaa qofka walaalkaa ka farxiso, Ilaahay agtiisa wax weyn ka tahay. Yaa idinka waxba aniga ima goynaysid. Xagga Rabbi iyo miisaanka marka la saara kafadda, rabitaanka Ilaahay iyo rabitaanka aadanaha yaa awood badan, saasay noqonay. Kan Ilaahay waa kan, kan aadanaha waa kan hoos u socdaa.
Daahir, waxaa kula jooga Mahad Cabdullahi, kula jooga nin sheefkii dhammaaya kula jooga Sweden oo laacibka oo cuntada isku dheelistira dadka markay cunayaan.
Marka Waxaan ka hadlaynaa, anigu waxaan ahay wax aan rabo qof yaqaanan ah.
Maasha Allah.
Marka mararka qaar arrimo waxaa jiro aan looga hadli karin social media. So ha isku daynina inaa aniga comment igu maamushaan. Dhalinyarada intay ku cusub social media, taleefanada wataa, ani waa isdabaaliyaa, isdabaalisa noolaay, arrimahaygaan aan ugu meesha ku dhuuntaa, dadkaygaan caawiyaa, gabdhahayga iskala sheekaystaa. Ya idinka waxaa la marka kala barta dadka aa maamulaysaan. Aniga suggestions soo jeedin ay leedihiin inaan idinku tixgeliyo, inaad iskaga aamustaan. Yaan isku qaldamin groupkiin, yaan isku qaldamin.
Marka gabdhaha maxay kugu jecel yihiin, anaga nagu nacaan gabdhaha? Adiga
Dhegeyso, waxyaabaha dhaqanka waxaa kamid ah qof aad tegaysiin commentary, waxaad dhehaysid hebelaa ku caynaya, ku soco. Qofka markiiba ba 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 ba, aniga maa lee caynina, hebel maa cay kara, da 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 u leeyahay qofkii. Qof nacasa wey, aad u nacas. In comment inta lagu soo galo lagu yidhaahdo hebel baa ku caayay oo iska caytanto, waa nooc nacasnimo ah, sida eeyahoo kale ah u shaqaysta dhalinyarada. Waxaas ma fiicna. Qof baa u tegaysa, waxay leeyihiin hebel baa kugu socda, hebelaa anma igu socda, haa, okay. Qof kale soo qora waa kugu socda, ka leexda, anaa aqaana, ka leexda qofkaas, dhulka ka taagaahe. Nacasnimo wey, liidnimo. Midda kale, dhaqan bay leeyihiin Soomaalida. Dhaqankeenu wuu adkaa, wuu adag yahna, wuu adkaana. Waxyaabaha qaar ha buunbuunina, sidis waxyaabaha qaar ha buunbuunin, buunbuuninta ka dhaafa. Nin naag macsi wada samaynaa iyo ha buunbuunina waxaas may. Gabdhaheen waxay kusoo gaareen heerkan saa u dhehayna waa ceeb, ha samayn. Na xageed wareegta u taha, xagaa u socotaa saacaddan, madaxa muxuu kugu qaawinaya saa u lahayn. Gabdhaheenu heerkaan kusoo gaarsiino. Haddaa idinku dhaxdaan ka waran, gabdhaha madaxa markuu qaawan yahay waa barkaysan, waa qayraysan yahay. Ana hadda qof aan rabaa marmar bidaarna waa leeda qoftaas, aniga ag dhowda ilmahan aabuhu ay kamid tahay meelaha joogto TikTok. Marmar maradaa ka dhacda, marka bidaar weynna waa leedahay, way maqli hoose fadhidaa. Marmar intay timo xunoo bilbila samaysato ay marada saa isaga sikistaa marka videoska Snapchatka waya meelaha kasoo arkay. Markaas iyadoo salxayo bidaar waaweyn leh aan arkaa. Hadda isfahmi, waa isfahmaynaa. Bidaarta cuntaa qari, shaydaan iyo cuntaa bidaarta qari.
Daahir Calasow, bidaarta ka fogo, bidaaraan leeyahay.
Ugaas, waan ku salaamay, ustaad weeyaane.
Ustaad, haye.
Bidaarta ka fogo.
Mahad Cabdulle,
Haye, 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 was.
Mahad Cabdulle Sheekh, Cabdulle Sheekh.
Daahir Cali
30 sano kadib cunug yar baa noqotay.
Ku active.
Tay maasha Allah, tay maasha Allah.
Absolutely, maasha Allah. Daahir de halka dadka waxay maray halkan isku baranay, ma ogaa intii lasoo wada maray iyo sidaan usoo jabnay iyo from Muqdisho to Holland to everything. Aad baad umahadsantihiin dhammaan. Si wanaagsan, si wanaagsan.
Hal mara fit iska, hal mara fit iska dhigto.
Ma odaygu markuu waxaa la yidhahdaa 30 plus 30 waa 45, soo maaha?
WhatsAppka hal mar tag, maad WhatsAppka hal mar tag.
WhatsAppkayga?
Codkaa soo noqonaya.
Okay. Haddana waa sidee? Isoo noqonaya?
May had option.
Maasha Allah. Daahir, aad baan kuu salaamay. Waa dhegeysanaya barnaamijka. Bani aadamkana waxaa wanaagsan dulqaadku iyo ixtiraamku waa bulsho waxay horumar ku gaarto. Kelmadaha qaar aan kaa faa'iiday waxaa ka mid ah In meelaha qaar la ignore gareeyo. Way jiraan qof bini aadan oo 100% saxsan dunidan ma jiraan, waa lagu kala duwanaan karaa. Aniga aduu mar walba 100 fikrad oo kala duwan baan kala leenahay, laakiin waxaa muhiima qofku inta uu dulqaadan karo inuu walaalkii u dulqaato. Dulqaadka iyo aamusnaanta naftirkeedu, dadka qaar halkan fadhiya waxaan u sheegaya inay dilmo tahay, aad dili karto qofka adoo aamusa, laakiin haddaad mar walba soo boodo oo tiraahdo "Waxaan maxaa lagu yiri?" ood ka jawaabto, waxay la mid tahay adigoo hoos isku dhigay qof si kale ku qarribaya ayaad isku miisaan noqonaysaan. Marka waxaan iskula talinayaa bulshada Soomaaliyeed, aamusnaanta naftirkeedu waa silent killer baa la yidhahdaa. Daahir buu garanayaa. Marka aad baan idiin salaamayaa. Anigu waxaan kusoo korinayaa keliya inaad caafimaadkiina ama caafimaadkaaga aad cidna uga daba fariisan, oo number one adigu naftarkaaga inaad fikirto, tiraahdo "Anigu Ilaahay ka sokow caafimaadkayga anaa isku haya." Qof bini aadana hadalkaaga adaa isku haya. Qof baa wax yiri, waxay kuu taraysa male. Daar waa soo dhawaan, waxaa kusoo dhawahay. Aad baan kuu salaamayaa, maasha Allah.
Maxog mahad maxogaa la dhahaa, mahad maxogaa la dhahaa. Waayahay, waa siduu sheegay. Horta dhalinyaradu gurgurin u kala baxaan. Anoo kale aabbaan ahay, ilmahan ku mashquulsanahay. Hal ilmo ma aha, ilmahaygu waa ilmo kala duwan wey. Ilmaha saara kaliya maaha. Aabbaan ahay, ilmihii baa isaga mashquulaysaa. Okay, ganacsadaan ahay, howlahaygii ganacsigaan ku mashquulaya. Weriyaan ahay, YouTube-kayga iyo website-kayga iyo Facebookkayga iyo yaan ku mashquulaya. Qurba joogaan ahay, iskuulladii ku mashquulaya. Masaakiintaan caawiya, foundation aan leeyahay, sadaqadii iyo masaakiintii iyo caawitaankoodii yaan ku mashquulaya. Nin wax baaraan ahay, baafinta dadka la baafinayay, sida hadda gabadha aan caawo kale aabeen usoo helay oo kale iyo hooyadeed yaan ku mashquulaya. So adoo intaasoo dhan ku mashquulsan, haddaa ka war qof soo ay alaga goosato oo tidhaahdo ul qaado sida Abar Jeclay Muuse waka, oo tidhaahdo waa leecay, hebel baa eecay, ul baan wataa, haa, soo fadhiiso, haa, hooyadaa saas, aabbahayaa saas, macquul maadi, macquul maa. Qofku soo iska caytamo, markuu caydisa dhamaysto, marmar marka meel lagu kaftamaayo u tag, xoogaa tubaraac u samayn, ka soco bas, wax la caytamo, sababta qofku waxba kaama bedeli karo. Dadku way ku nici karaan. Firi, adigu waa lagu nici karaa. Ani hadda imisaa umaleeya, fiiri, imise xitaa dadkayga ahaa laga yaaba qalbiga iga necab yihiin, laakiin hadduu Ilahay ku jecel, dadku maxay kaa qaadayaan? Hadduu Ilahi subxana watacaala ku jecel yahay, horta wax kasta xagga Rabbi ka imaanaya. Okay, dadka qof baa wuxuu ku leeyahay, ma maqasheen sheekada la yidhaahdo Gafur Caawo? Qofkii soo dhawaa maqasheen Gafur Caawo? Qofaa isxanaajiye habeenkii markay tahay mugdina waa arradu caawa dhaqsa gafurku taaga, waana mugdi, uma jeedid mugdi, habeen mugdi oo madow, waa xanaaqsan aniga gafuurku tuura. Dee asaga unbuu gafuurka dhib ku hayaa oo saa u haya caawo dhan, ani maba arkaba. Dadka social media jooga waxaa fiican, ama Dir ahaa ama Daarood ahaa ama Digil Mirifle ama Jareerweyne ahaa ama shaashida qolada baabajey ahaa, waxaa fiican inaad noqoto qof la qabsan kara jawigayga, brograamyadayda, sheekooyinkayga, qosolkayga, daraamooyinkayga, ee sadaqada tursigayga, ee ducooyinkayga, faatixadayda, waxa inaad la qabsan ka isku day. Markaan siyaasadda ka hadlaayo, inta ugama hadlo siyaasad, waxaa uga soo hadlaa YouTube iyo Facebook. Inta ma keeno siyaasadda. Haddaan in siyaasadda keeno, waxaa lumaaya targetka dhan ee bulshada Soomaali lumaya. Dadka dhan siyaasadda ka wada hadlaya. Markaas haddaan siyaasad bilaabo inaan ka sheekeeyo maalin walba, dadka dhan, qolka dhan qolo siyaasi noqonaya. Marka waa kala saaray, xaggan uga soo hadlaa. Website-kiiga gal, wararka ku qoran update waay. Subax markaan soo kaco, salaad soo dukado, waxaan bilaabaa updateka websiteyada aan wada update gareeya. Dhowr website aan leeyahay hamari. Kadib kaameradaan soo dhigtaa, videoshan duubaa, Facebook, YouTube-ka update gareeyaa iyo Twitterkayga video dhiga. Kadib ilmahaygii waxay ku mashquulaa. Dee xitaa at least aabbaan ahayo, qof bini aadan xitaa cijiha inaad jarato xitaa wax muhiima waay. Haddaa wax kale xitaa qaban karin, inaad cijiha iska jarto, inaad bidaarta yartaa saliidda marso, shakada soo dirto, xitaa shaqo waay. Soo mogdin. So haddii ay jeceshahay waad jeceshahay, haddii ay nacabta waa ay nacabta, laakiin waxaa ogaanaysaa inay jeceshahay, inaad nacabtahay, inta wax iguma dhibi kartid.
Muhiimadda waxaa weeye inaad la qabsato social media ood noqoto qof qalbi wanaagsan oo programyada ka harin, oo qosolka sheekada aad ka harin, oo sadaqooyinka aan baxsan aada ka harin, saa wax u noqoto. Waxaan kale ku sheegayaa, qabiilka annaga unbaa aad u xiisayna. Qabiilkii waxba waa goyn waaye. Qabiilka oo kaftanaa, laakiin wax badan waa jeri waaye. Waxaa ka markhaatiya imise qof ayaa dhibaataysan oo qabiil dartii u dhibaataysan uuna leeyahay ayuu ilmaha ka baahan yihiin, ha tuugsan, waa ceeb. Ayadoo xanuunsan leeyahay meelaha lagu fadhiisanin, qabiilkaad ceebaynaysaa. Bal Ilaah baa idinku dhaarshe, qof xanuunsan oo cid wax taraysa sidaas jirin, maxay hadday tiraa waa baahanahay, waa dhibana, qabiil muxuu u dhibay? Qabiilka waxba kuma dhibin. Inaad baahan tahay, adeerukaa tahay, inaad xanuunsan tahay, inaad caawimad u baahan tahay, qabiilkaaga wax uma dhibayso. Soomaali oos caawisa, laakiin dadku qalbigaa culays looga hayaa. Waxaa arkay gabar baa qol tegaysa, waxaa leeyahay bilaahi video baa laga hayaa. Gabar baa walaasheed maqlay, waxaa leeyahay waa la gumaysta, rakaataa lagu haystaa. Gabar baa qol kale qabiil kale tegay, waxaa leeyahay taas waxaa waaye waa condom ay noqotay alle. Waxaasoo dhan waa been huhaawey. Nin gaajaysan oo wax baran oo iskuul aadin iyo gabar lamid ah oo qol jiingada kasoo dhex hadlaaya ama musqusha tuujiga ku fadhiya, telefoonka kugu maamulin. Qalbiga ka xurow, wixii adi aad jecesha samayn. Dadka meydtadana yaa lacay, waalidkana yaa lacay. Waxaa idin hubaa hadalkaas dib ka ogaa doontiin, qof kasta oo intaan joogto TikToka meytada caysay way baaba'day. Cilmihii baa laga qaatay, qoyskaa ka burburay, caafimaadkaa ka xumaaday, sibay u fool xumaatay, nacalad Rabbi baa ku dhacday. Dadka meytada ah yaa lacay. Weligaa qof meytaha cayn, waalidkana yaa lacay. Waalidka muhiim weeye. Cayda waalidka la iska daayo, idinka hala kaftamo. Oo soo dhawaada ustaad, soo dhowow ustaad, soo dhowow.
Daaro, horta niyo waan ku salaamay, aad baan idin salaamayaa Shakira, walaalaashkay Guriceel, dhammaan khayrta meesha saaran. Horta niyow Daahir, hadal aad tiri baa iga gadmay oo ah inta Xasan Sheekh uu xukunka joogo yaan meeshan inaan kaga gabadan u samaystay. Waa hadal aad u weyn oo qiimo badan, waayo Daahir ninkii yaqaanay, nin siyaasi ah oo 12-ka maalintii siyaasadda falanqeeya, muddo dheerna siyaasadda ku soo jiray, anuguna aan muddo dheer ku taxnaa oo garanaya waaga cusub markuu bilaabay, qoraallo badanna aan u diray oo runtii xilligii dagaalkii Itoobiya Soomaaliya xilligii markuu socday, horta ninkaasaan ahayn. Marka Daahir nin sahlan ma aha u malayna, nin Daahir siyaasadda aan aqoonin oo meesha iska fadhiya ha u malaynina. Midda kale, Daahirow, nin ummadda Soomaaliyeed waxaad u hayso, yani xaqiiqatan Ilaahi subxaana watacaala unbaa og. Ammaanna ma aha arrinta ayadaa laguguma ammaanayo, ee waa wax aad tahay oon ognahay weye. Dadka intaad soo qabatay, gabdhaha masaakiinta ee awoonleyda ee habeen walbaa dabka u shidayso, bal ninka arrintaa sameeya xaguu jiraa? Marka niyo wax weyn baad adu haddaada isu haysan inaad ummadda wax u hayn, kuma ammaanayno, laakiin xaqiiqatan annaga halkaasaan kuu fadhina habeenka o dhan waan shaqeey, aniga halkaasaan kuu fadhiyaa, wax badan baad ummadda u haysaa. Taana Ilaahi subxaana watacaala yaa kaa abaalmarin doona. Xoogaa yar dhiiqaystaa tooman marka qaarkood bay kugu kacan jiban, taana dhib male. Haddii Soomaaliya baad u tahay, waxa siyada waa ilmadeer isna xamarta isna xabaashi. Soomaaliya oo dhan baa saa iska waxaas yadana waa wax naga wada dhexeeya Soomaalida. Marka dhib waan dheeraatee hor u soco.
Maya, horta xaqiiqada waxay tahay, fiiri.
Ana u joojinin.
Rag dadka waa dhiiqaystayaal jooga social media, ama siyaasad ka hadal ama wax kale ka hadal. Okay, waa dhicaysay, waa ku caayay, waxbaa i tiri, waxbaan ku yiri, qabiilkay wax ka sheegtay, qabiilka wax ka sheegay. Okay, intaas waa wax common ah. Maxaas dheerna marka? Ani waxaasoo dhan waa samaysa, waa sameeyey. Okay, waxba kuma kala duwan, laakiin maxaan ku dheeraa mataqaanaa? Qof dhiban baa ii timid, waa caawiyey, anoo dhihin qabiilkaaga yaa waay, anoo qabiil ku xumayn. Hadday kugu qabiilta igu qabiilta, waa caawiyey. Qof ay ka maqan yihiin hooyadii aabihii baa yimid, waa caawiyey. Waalid ilmihii ka maqan yihiin baa waa caawiye, waa keenay. Waxaa xasuusataan annagoo inta saaran wiil terminaal 1-ka fadhiya Qaahira oo markaas magafo uu wato oo diyaaradda la saaraya ii sheegteen. Markiiba telefonaan diray immigrationka, waxaan la hadla Masar, waxaan la hadlay safaaradda Ingiriiska. Ninkii cunuga la socday meesha ka soo saaray. Waxaa la socotaan nin oo ku magafo u haystay Masar oo Cabdinaasir Ciyaal Soosa ah inta noo soo fuuray. Lacagta habeennimaan u aruurinay, Habeennimaan tikid ku jirnay, subaxdina Xamaraan ka dejinay. Waxaan u malaynayaa inaan la helaynin qof saa u fara fudud waxa qaban kara, waxaas qaban kara. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Waxa hadda halkaa yaalla waa Interpolka waay. Wuu soo koray markiiba, waa la xiriiray Interpolka, waxay soo direen faylkii ninkii ay haysteen iyo waxay ku haysteen caddeyntiisa. Waa Interpol, waa adduunka ogow, ciyaar ciyaar maaha inaa faylasha Interpolka lagu soo diraado qof caadi ah oo hayad yar leh ma aha. Marka ma fahmi kartaan, laakiin miisaanka intaa leeg iyo xurmada la ii hayay iga hayeen hay'aduhu ma fahmi kartaan. Idinku waxaa haystaan cirbadan isku duray Xasan Sheekh ka qalay ah. Hadda Xasan xaa u dhima 4 bilaa u dhima, 6 bilaa u dhima, cirbadaan ku dhiftay.
Ya cirbadda goormay kaa baxee marka, Daahir?
Okay.
Marka 4ta bilood.
Arrin baan idiin sheegayaa. Xasan aniga iyo fil qoyskayga waana xurmiyey ani, laakiin waa is xisaabiyey. Xisaab ayaan qaatay, qalin baan qaatay, xisaab waa is xisaabiyey. Ma maqashay intaan lagu xisaabin xisaabi? Waxaan isku xisaabiyey in sheega cimrigayga intuu jiraa fiiriyey, waxaan cuni lahay waxa igu filanta leegina fiiriyey, waxa ka socda dowladda Soomaaliya iyo Soomaaliya fiiriyey, dadka sida loo dhibaateeyaa fiiriyey. Okay, haddaan cuno ka waran hooyo maskiin lacag laga soo qaaday ama xaq ay lahayd haddaan cuno? Haddaan waxaa hadda ka dhacaya arkaysa airportka oo kale aan qayb ka noqon ka war haddaan cuno? You think I'm healthy? Dhakhtar badan la malihi, waxa ma qabo, balaayada igama sheegin, dadka facay ah salaada fadhiga ku tukadaa, anna baaskiilaan wataa. Ka warrama haddaan idhaahdo okay, wixii dhawaqsan wax ka dhawaqsanaya, maxaa u maleeyahay inaa caafimaadaysa ilmaha ku caafimaadayaan? No, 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 no. That's why haddii dowlad soo socoto wax laga siinayo xil, hadda dowladda waa isharaftay, laakiin waxaan raban waa iga siisay, laakiin anaa ku qanci waayo. Haddii laakiin dowlad soo socoto xil siinayso, maxaan jeclaa ma taqaanin? Waxaan jeclahay in la siiyo hay'adda oo dadka masaakiinta caawiso, meelaha islaamaha oo okay halay dhuuriyo haytay, halay gaajooday, halay dhibaato inkii dhacdi wal mahaayo.
Luuqada melina, luuqadaada ku hadal hadda inaad meesha ku qubaysana, luuqadaada ku hadal.
Waxaasaan jeclahay. Soo qof bini aadana wax ma jecla. Ani waxaan jeclahay arrimahaas inaan ka shaqeeyo. Haddaan amniga ka shaqeeyin uusan amnigu daacad ahayn, amniguna waxaan ku nacay qof maskiina ayaa nin adiga hoos yimaada dhibaataynaya oo wixii ma ogid lagu dhahaya qofkaan dhibkaan dhibkaan u geystay. Hadda aan dhibka dhib u geystana ma ogid, ma ogid. Marka waxay noqonee qof hadda ka hor maxaa xalima taqaanaa? Maxamed intaa joogo waxaan la kulmay dad ayaa lasoo qabtay, waxaa lihi nimanka ayagaa waa toogashaa lagu xukumay. Maxaa la sameynaa mataqaanaa? Subaxda loo wada maaragtay toogashada yaa la kala bedela, kuwa kaloo gaargaclaa lasoo qabaa. May maxaa laga rabaa? Ay mayga maxay gartaa? Ay maxay qabatay? Waa la qabanaa, dhab baawura lagu qaadaa, baawur kale intaa leexanaya oo waday ee qofkii oo toogashada ku xukunaayay uu leexina ula leexana, kana la geenaya meeshii. Marka xabsiga waa ka soo baxay, tiirkiina ma gaarin, waa la kala bedelaa. Marka kaloo qaylaa, maxaa liiga rabaa, maxaa liiga rabaa dhahayo, aa la taajinaya meeshii, dhash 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 dhash, kadibna waa la caasa. Dadka waxay ku leeyihin wiilkeena shaqa loogu maqnaa, gaargacan luu ahaa, meel buu ka shaqaynaya, meel booskuu lahaa.
Daahir, qofka markii la tooganayo
Wiilkii ma aragay leeyahay, xogoo xagoo maray, baafin bay ku mashquulsan yihiin. Waa wiil qof lagu bedelay. Kii kalena waxaa laga qaatay 200,000, 300,000, 400,000 aa laga qaatay ehelkiisii, waa la sii daayay, joogshada ku xukunaa. Ilaa baan ku dhaashay, waxaas qof weyn ay waxaas qayba ka noqon karaa ooba intaa le dembi inteeda igu filan, ma dembi kale geli karaani? Marka haddaa hadashana waxaa la dhahaa maxaa u baahneed sheeg. Daahiro, maxaa u baahneed dowladdaada? Maxaa u baahneed adeerkaan ahe? Waxaa u baahneed sheeg, adeer maxaa sheeg waxaa u baahneed? Haye, dowladdan dowladdeeni wey, odaha wiyaa tahay, ma dowladda inaad dumisaa rabtaa? Sheeg, afkuleeblaa tahay. Marka kudiga wucuyo daakiraada subaxdii, duhurkiyo habeenkii, duulaan sidaanahay waxaa lay dulkeenaa.
Naftu waxay dareentaa inagoo dalxiiso dalo aynu joogne, dalo aynu joogne. Waan ku doonayaayo aniguna daraada indhihii daaleen. Istabaaris baan u joogaa TikTok, istabaaris baan u joogaa TikTok. Aduuba caqlaa leedahay, istabaali maxaa dhaama? Marka halkaaga iskaga sheekaysa, marka maxaaba ku dhibaba? Wixii kaloo xaqursaankana ka sheesheekay cabaar, arrimihii kalena intii wax iska bedelayaan ba iska joog TikTok bas. Yaa lagu eersan? Qof oo wiil yuusa adiga ku eersan. Ha, iska joog horta. Bal horta 4 sano dul qaada, Daahirow. Ha ha, marka waa kaas gabajiyaa soo dhow.
Anaga hadda
Maamada ma ku laabtay?
Hees romantiga noo gelisay sheekhu, waxaa qaldahe.
Ee hadde.
Adeerdaa maamada ma ku laabtay?
Hal masug waraa isoo dhacay, hal masug waraa isoo dhacay, waraa isoo dhacay, sugo.
Waa kaa qaaday.
Bakiina, soo dhowow.
Dhawa, waa dhawahay. Qolka iga baaray.
Iyo boqorada.
1 milyan ku tuureen shaashada gargaraaci, maasha Allah.
Natasha soo qortaan qof.
Raaqiya, waa ku salaamay macan.
Queen, waa ku salaamaa bay macaan.
Okay.
Adeer, waxaan ku weydiinaya, haddaa gabadha yareed aabeed raadinaysa ma aragtay? Mar Staaland joogay adoo dhahaysa gabadha yar oo aabeed
Gabadha waa hela, waa hela, waa hela abeel. Gabadha orkacay noqotay, gabadha waa hela abeel.
Haa, gabadha yarta ma hesho marka miyaa aan kuusoo qabtaa, ma kuugu yeedhaa?
Waa u helaa buu ku leeyahay, waa u helay, waaba la hadlay, waa la
Dhintay ee maaha.
Haye, thank you, adeer.
Firiya, haddaan Ilaahay ii idmo oon aniguna u qumo, 80-kii 60-kii wax dhacay haddaa ii jirto soo baari tiraa, waa keeni karaa. 60-kii waaya 1960 amaa noolaa ama abuurnaaba, ma abuurnayn. Haddaa ay tahay waxaan dabagal, haddaan anigu talagalo oon dabagalo, waa keeni karaa.
Habar ustaad ma u dhamaysaa?
Wallaahina been sheegin caawo, Soomaaliya hal nin baa iga qatarsanay, ninka waa dhintay, saaquu ahaa.
Aniba Mashquul baan dad.
Waa Soomaaliya oo dhan.
Natasha noo soo
Soo follow garee.
Haye haye, fiiri, Soomaaliya oo dhan waaya, Soomaaliya oo dhan hal qof bas ay qatarsanay, hal qof. Qofku waa dhintay, Cali Muuse Cabdidhaal dhihi jiray, saaq reer Ceeshu ahaa, ee Nuux Ismaaciil reer Ceeshu ahaa. Ninkaas bas qof oo micnaha dembi baara ah oo micnaha yaqaana sida wax loo baaro oo xog heli kara oo qabiilada kala yaqaana oo guriguri kala yaqaana oo micnaha aykugiisu uu intaa leegyahay, Cali Muuse dhihi jira. Cali Muuse waa la yaqaana, wakaaladda wararka AFP uu shaqay jira. Taleen ku dhintay. Qof kale oo
Wasiirka sirdoonka oo dowladda Soomaaliya lagu magacaabo.
Maya, waa ka waa hadda waa baqay waa.
Horta ayaan ma lagu dhiibino?
Haa, waxaan uga baqay arrintan markino dadki lacag bay kala qaadanayaan, qof baa la iska dilayaa, ma fahamtid?
Maxaa baqda, Daahirow? Anaga wax badana oo
Hadhowdina adiga
Waa run, Daahirna waxaa waa waxaas ma ogolo.
Aniga anoo hunguri raadina meesha ku
Dadkaas Ilaahay kama baqaan ba acuudu billah, meesha dhan waxay Daahiro horta gabar Iftiin la dhahaa jirto oo maanta dhan weynayso cunug yar suun ka cabta, ma fahamta?
Waa ku tufay, maanta waa ku tufay.
Wuu ku tuftay, ma intay soo kortay?
Ah.
Bas, waa okay waaye.
Ee kii cunka ahayo oo daahirdiinaha.
Daahir, waata waxaa iska barajeysay ninkii Abgaal ahaa oo kutumiintiyada sabarloogooyinka jira iska barajeysay.
Waxaa la dhahaa Cumar Tugub baa dhahaa.
Haa, hal sabarlooga ninkaas Abgaal dhaafi mayso.
Cumar Tugub wax kasta oo dowladda Soomaaliya ka dhacay wuu hayaa.
Haa, waxaa lagu dhahaaba lambaraa loo jarnaa lagu dhahaaba.
Hadda ninkaas milneer noqdo, ogow.
Haa, taasoo awal wuxuu dhihi jiray warqadda hadda aan dhiiba, warqadda koobiga waxa
Aniga hadda maanta Qof khatar ah ila soo xiriiray oo weriye ah oo buug qoraysa. Waxa aqaaniga weydiisay, waxay tiri lacagtaas sheego. Waxaan u qoray, wallahi waa sheego, waxaan u qoray, waxaan ku dhahay never ever, aniga mama qaata ku dhaha lacag. Waxaan suna sugi, waxaan suna sugi.
Xoogaa bal gab kale iska dhaaf, ana tusina.
Maya.
Mahana tusina gab ka dhawo.
Waxaan ka wadaa
Magaca qari ama magaca qari.
Maya, inaa lacag qaadan waa ognahay.
Daahirow, gabar baa maanta waxay tiri Daahir iige faatixada. Waxaan idhi anaa reerihii oo kuu ducaynaya culimadii galbeed ah. Waxay tiri ducadaa ma fado, ana Daahir lee faday.
Fiiriya, waxa fiiriya, waxaan suna sugi.
Barofalka qaad, barofalka.
Emailkaan qora, fiiriya, maxaan qoray, maxaan ku qoray meeshaas? Nambarka farta ka saaray.
Barka ma loo jeedaa khari weli?
Fiiri, waxaan qoray: "I do not accept payment for this kind of contribution. I'm willing to support you research on goodwill basis." Micnaha waa diiday inaan lacag qaato anoo creditkayga ilaalinayo. Micnaha waa wax sharci waaye oo journalismkii lacag ku qaadan karo, laakiin waa diiday taa saas in laga arko nin warbixin ku saabsan arrimaha dalkiisa ee dhiibaya haddana lacag ku qaadanayo. Micnaha
Caado qaato, ina caado qaato noqotid.
Haa.
Daahiro, madaxweynaha Soomaaliya baa noo noqotay, walaalow.
Ma rabo, ma rabo. Haddaan muxuu noqdaa waalna qofka fil Soomaali markuu galo waa
Saasha hadda xilka sugaal.
Wallahi Wallahi inaad waalanayn.
Wallahi fil Soomaali qofka markuu galo waa shan.
Filada ani xataa kula joogi lahayn, ma ogdo filada adiga.
Maya, adigu wasiirkii maalinta noqon lahayd.
Aa, wallahi baabuurkayga ii kala kici lahayd.
Wallahi.
Anakaaba hadda dowlad ahba, dowlad madax banaanana.
Madaxweynaha Waa aniga. Wasiirka maaliyadda waa Natasha, wasiirka gaashaandhigga waa Gurceel, wasiirka hay'adda marqaanka waa Curadka.
Landheera, landheera dhala.
Wasaaradda warfaafinta iyo fanka suugaanta waa Shakira. Wasaaradda arrimaha bulshada iyo wacyigelinta waa Raaqiya. Waa buuxnaa. Wasiirka mataqaanaa
Marqaanow oo adigu wasiir.
Waa wasiirka sportiska iyo aflaanta iyo janqolaqda waa Agshay.
Daahirow, dowladda habeen inaad sheegtid waa saaxilada kala siisa, ma
Saxda. Sida saxda aniga shaqadayda lagu qabsan.
Haa, habeen horta hadal, haa, habeen inaad noo sheegtid waa shaqooyinka saa noo kala siisay.
Haa walaa.
Ani sharafka soo dhaweey.
Dhegeyso.
Haa.
Agshay oo isku haya hal il saas dhahay. Waxaa dhehe dhacda dhow dhow waa la dhow dhow. Maxaa la dhibay? Maxaa dhibay? Maxaa dhibay? Maxaa dhibay? Maxaa dhibay? Yah yah, u soo celi.
Shaqada keliya habiga iga dhigto waa. Shaqada keliya habiga iga dhigto waa jalwalada.
Haye, sharaf, soo dhow.
Walaq anaa ku fikiraayo.
Dhabahay Daahiro, waa degi rabaahe. Waxaan kaa rabay arrinaan kaa rabay kowdhe. Wiil baa naga maqan.
Kow.
Wiilka nolol iyo geeri laguma haayo. Agoo wuxuu baxiyey bishii sideedaad.
Kow.
Lacagtii wixii dhan waa shubnay. Markuu doonta saas u raacayaa noogu dambeysay, ma fahantay?
Haye.
Wixii dhan waa laga shubay. Haddaan baxaa, haddaan raacaa uu yidhi doonta. Markaasa nolol iyo geeri noogu dambeysay. 32 qofood camalay ahaayeen.
Haye.
Marka arrintaasaa rabay inuu qofka inaa noo raadisid bal nolol iyo geeri waa la'nahay. In la soo celiyey oo xiran yahay in kale, sawiradiisa, informationkiisa dhanna waa hayaa, ma fahantay?
Waaye, haye.
Marka waa kaasaa, xilligaa noo raadis wax dhan adaa ka aqbar sugaa.
Haye, waaye.
Kiiskan anaa ka horiyey Daahir Cali Soog wixii raadinaya remote-na waa kuusoo diray.
Murugtii ogaanta anaka Ingiriis Maraykanka lagu xiri yaa idinka kan luwaan leela shidaa waa dima. Haddana luwaanta qofaad meesha fadhiya bataa macnaha qaac ma dhamahayan. Haddana waa dhamaaha, waa lagu shubaalay, waa dhamaaha, waa lagu shubaaha. Bu adi xaruule malwaaha garyaqaan walaalkeeyo.
Afhayeenka xoogsatada maxay isu yihiin kan iyo hadlaaya iyo isaga?
Bu adi xaruule malwaaha garyaqaan walaalkeeyo. Murugtii ogaanta anaka Ingiriis Maraykanka lagu xiri yaa idinka kan luwaan leela shidaa waa dima. Haddana luwaanta qofaad meesha fadhiya bataa macnaha qaac ma dhamahayan. Haddana waa dhamaaha, waa lagu shubaalay, waa dhamaaha, waa lagu shubaaha. $50 luwaanteeda soo gatay dhinaca Maraykanka la usoo afuufiyey. Haddana Xamara imaaday. Xamar hadda inteen ka qabayna unug dowladii haddana unug Soomaaliya waaye.
Dadkaas warkii ma fahmi weyne magoo luwaantaan leh arkaane aan dheheni magooyi cuudka
Aragay Gurceel saa noo qasayso. Gurceelow, qaskiga dhaaf. Adisa qoftaa soo qabsataa muud geli.
Buu adi xeroole malwaaha garyaqaan walaalkeeyo murugtii ogaanta anaka Ingiriis Maraykanka lagu xiri yaa idinka kan luwaan la shidaa waa dima. Haddana luwaanta qofaad meesha fadhiya bataa macnaa qaa ama dhamaahay, haddana waa dhamaaha, waa lagu shuwaalay, waa dhamaaha, waa lagu shuwaahay. $50 luwaanteeda soo gat dhinaca Maraykanka waa usoo afuufiyeen. Hadda haddana Xamara imaatay. Xamar hadda intaan ka qabayna unug dowladii haddana unug Soomaaliya waaye. Dadkaas warkii ma fahmi weyne magoo luwaantaan leh arkaane aan dheheni magooyi cuudka Ilaahay tuugo waano. Hadda haddana Galmudug waa lagu xiray. Adi maxaa kuu geey dadkan dadaaroogiis? Adi xiroole malwaha ciyaal weer maatay ad walaalkii habartaay adooba waa murjisi unugkii walaalaha ahay TikTok joog waana murjisi. Ya heer waxaan gaarnay, wallaahi bilaahi talaahi an waa garyaqaan sin yeelaa walaalkey waaye sin yeelaa. War adiga fartaa yeeshantahay fartaa xumaad fardhis kaaga dhaceysa waa garyaqaan celcelisaaba naqataa nuunad fadfaka buu adi xiroole malwaha garyaqaan.
Asxaabteyda ila shaqayso markaa program shidanoo kale yaan leeqas iga qalleeya.
Ninkaan dhagaxaan muxuu meesha fadhiya? Dhagaxa muxuu Daahir noo shiday? Waa wareeray. Luubaantan la shidaa xaguu ka keenay?
Baydhabo waa.
Sheekaa idin hayaa, waxaa idin hayaa, cod baan idin hayaa. Ciirtiro gabadhaa soo qabato waa ka wareegsanaysa. Maxaa laga xadibay ciirtiro adeer macaan qiqaalow? Gabadhan qofa qadhaysaan loo soo qabanay haddaan mudkayga qalada ana waxaan shidinay ani markaa shidinay bas
Dairo, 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 macawista hoos u dhig, macawista hoos u
Daado sawir miyaa macalin gidi waa.
Dhegeysta.
Macamuus aad u qurux badan oo sawiriintiyaa la qaba iyo shaati cad. Waxaan leeyahay wiilka maxaa looga masiirsan yahay? Alla wiilka heybadii qurux badanaa, maasha Allah. Dadka markay soo fadhiistaan waaba nacaladaa ka muuqata, labada daan waa isku dunta.
Dhegeysta, cod baan hayaa. Horta caawa ceeb baan dhacday. Ninkii oo yarkii oo majeesteenka ahaa oo adiga saaxiibada ahayn Gurceel, gabadha Sundus hooyada wacay. Sunduskii halle hala aamusiyo, hala joojiyo. Ah, dar telefoonka iga baxa lagu yiri. Waryaa, waraa, telefoonka iga baxa lagu yiri. Hooyada wuxuu ku dhahday an life aan soo gelaa hooyo, ma geli kartaa? Li waa gelaahay tiri hooyo, soo gala life. Kuwa aniga ima xukumaan, waxaan sheegi lahaa anaa sheegayo. Ninkii isagoo ooyin hayso oo life soo gala qaalid ahaa, isagoo ooyin hayso oo victim ah, all victim association asoo ah. Qosolkaan aniga aan qoslo.
Qosolka laxamas
Qosolka
laxag aad sii saaraysa.
Qosolka waaba laga xanaaqi, laga xanaaq soo maahan.
Dhanka saara sawirka isoo dirsaan reer magaalnimeega, sawirka isoo dir reer magaalnimeeda ka sawirkaas.
Mid waxaa la yidhi hindida oo madowna waa u saaraya meesha mogta agsiiyo.
Maya, sawirkaas ma taqaanaa?
Reer magaalnimea.
Wuxuu arka ma taqaanaa? Mid annaga naga waalanoo liyaaya yaqaana, yidhaahdaa yaqaano caanka aa maalin airportka wuxuu ku aaday kooxaha musqusha iyo guriga. Kadib isaga xafladu tiga saana soo gashtay, ujeedaa, fiiri.
Musqusha lagu qaadaaro.
Waa reer magaalada, fiyo ma jirto.
Ee guriga lagu soo socdaa musqusha lagu
Fiiri, aniga hadda ka hor markaan reer baadiyaha ahay raagcela ka imaan jiray, Foota Alfa yaa yaqiin? Foota Alfa.
Laakiin kaas garyaqaan mise waa caanka garyaqaan weegeye? Waa garyaqaan.
Waxaa la wata aragadi xafladaada jooga.
Adkaata fogaata.
Mana ceebeysan, mana ceebeysan.
Fiiri, hadda ka hor aniga Raagcelo markaan ka imid, markaan Raagcelo ka imid, Foota Alfa yaa yaqiini oo laba.
Aan waxaan xirtay bahal oo Amerikaan ahayd oo furaadaha Amerikaanka oo inta guduud ku lahaa oo inta xariga ku lahayd saan ah iyo surwaal oo tabluuf tabluuf ah aan xirtay iyo kabo saandala iyo kabo saandala iyo kabo saandala. Markaasaan saas day saasaa idhi, indhaha saasaan qoorta saas waxaa u jaleecihaa, dhash dhash dhash, sababtoo ah reer magaalnimada halkaasaan ka raadinaya, ma fahamti? Marka reer magaalnimadu raadinaya.
Qabiil salha miya? Salha salha.
Ha, wixiyaa ku cusub, wixiyaa ku cusub. Wuxuu maqlay ciyaariyooyo iska dhig, macnaha inaan dinta saa u xirna ciyaariyooyo ma ku noqon. Anaga baadiyaanka nimi, reer baadiyaan nahay. Marka waxaa sheekadii ku wadaa ninkii qaadmulo ah isagoo ooyayo uu la soo furtay, isagoo ooyaynu ka baxay.
Waxa khaldanna waa soo bixi doonaan, waxba ka dhihi mayno. I don't like bullshitka noocaasa niyo. Bullshitka noocaas ah anu ma fahmo.
Madaxweyne ku-xigeenka all victim, madaxweyne ku-xigeenka victimiska Bon Xamar oo madaxweyne ah, kana madaxweyne ku-xigeen ah, xogay guud u ah all victimiska.
Waa neefta xataa waa dhibay.
Ana salaamaya niyo. Waxaan madaxaaba nagu xanuunaya niyo. Bullshit.
Adeerka tawaad la ku dhacdaaro.
Suuqii inuu shuruur ku qasban yahay.
Inaa ilayhi raajicuun. Gurceelow qaad, Gurceelow qaad arrintaas. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Gurceelow dhibtaas.
Hey, aawe kuwa halkaa aawe?
Qosolkan update-ka iga dabagee.
Fiiri waxa aan soo wadnaa ka weyn. Fiiri waxa annaga aan ka shaqaynayno, idinka ima fahamtiin. Ilmo xeroo baahan iyo balaa dhegeysatiin. Ana haddaa dhegeysatiin, wallahi tiimkayga haddaa dhegeysatiin, gaar ahaan qabiilka ka dhashay Hawiyo, wallahi wabillahi tallahi nin adagaan ah ima taqaanin. Halka xarigga aan xiro nin furaa waa nin dhaafay, ma furi karaan raggu qaar. Xarigga aniga aan xiro gunto sahal ma furi karo. Soo baara taariikhdiida. Maxaa maanta aad aragteen kii ooyaayay in life ka bax soo ma? Muxuu uga baxaa ma taqaanin? Markuu lifeka dimi soo dhamay, ooyinta soo dhamaysaa, wuxuu ka xishaa dadka hoosa ku ooyo isdhalana. Inkastoo indhihiisa markaa fiirsaan ilinaa ku taagan kugu celina arka.
Warni waxaa aragnay nin dhaadheernimo sheegan jiro hadal ka soo fogla aan aragnay. Waxaa dhacda hor xaqastay.
Neeftan waa dhibay ku daragsheew.
Fiiriya ninkaas indhihiisa fiiriya.
Waxa khaldanna waa soo bixi doonaan, waxba ka dhihi mayno. I don't like bullshitka noocaasa niyo. Bullshitka noocaas ah.
Haye haye.
Habaryar waay kan muxuuse qabtaa yaa?
Maxaa dhigaysa adiga? Ma taagnaan karo, ma fadhi karo.
Waa ogaanaynaa bro. Ana salaamaya niyo. Waxaan madaxaaba nagu xanuunaya niyo. Bullshit.
Caloosha ay horta.
Haye.
Dhegeysigan waa
Celceliyey. Waxaan dhahay waxaan dhahay.
Haliiga dabagee horta muxuu yahay?
Waxaan dhahay carruurta naasaha hooyada ku ciyaari karaa, xaniyaha aabbaadku ma ciyaari karaan.
Muxuu u qaabilsan May, ha ka yaaban.
Wallaahi wabillahi watallahi idin dhahay, wallaahi wabillahi watallahi ku dhahay, ninkaas shahaado sharafaa sinaa. Xarigga aniga aan xiray ninka fura, wallahi shahaadaas sinaa. Waxaa idinka ballan qaadaa qof kasta oo ismahdiya in isagoo ooyahay oo ka baxo meeshaan, in ninka hadda hadlaayo mudiyo. Waxaa idinka ballan qaadaa ninka hadda hadlaayo, ninka bool xamarooy leef ka soo wada gelayaan Xamar iyo Gaalkacyo.
Tarxiila.
Ay ka soo wada galaan markuu xabsigii soo dhammaysto, halkaasay aadi doonaan. Aniga hadalkaiyo dacaawo duubta laandheeraan ahay iyo qof soo furata meel iska caytanta iyo cay waa ahli lama rabo. Qof kastaa TikTok soo fadhiisto waxay kartaa eeyayda labaad tahay, doofaar baad tahay. Saa telefonkiisa qofka wataa, adima telefonka la leeda, qofka telefonka lama leed moogtadi. Qofka telefonkan internetka uguma shubin, kaliya kama bixisid, layrka uu soo shitay kursiga adig kama bixin, uu soo fadhiista, qofka afkiisa waa hadlaa, laakiin maxay ku dhamaaneen? Axay ka laandheeray, axay ha ku diganin, axay waa ka xisho, cadow baa tahay, xasid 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 xasid, Daar Calasow, xasid xasid xasid, sabuurda xasid xasid, iyo qaar soo qoraa cabsi cabsi, iyo qaar soo qoraa maku gaarta axay waxaasay ku dhamaayeen.
Daar hadda shower ha qaadato. Wallaahi bilaa ninka dadkii waa cadaab walaa.
Fir fir, dadka aa arkaysin, ani qofna ima caayo. Qofka ilaa uu xanuun gaaro buu ima caanayo. Qofka nafis uu baahan yahay ma dareemi kartaa bini'aadanimada. Waa xanaaqaysa, muxuu kugu caay, wuu ku caay. Qofka qalbigan ka taabana day, gudaha ka feeraa, gudaha inta kama feeraayo. Qaybtaa kordaa ka feerta qofka caadi waa, gudahan ka feeraa, gudaha tig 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 tig, gudaha ka feeraa.
Xaggaa ka feeraa tir, Daar, xagee?
Gudaha, gudaha day, gudahan ka feeraa. Fiiri, waxa ugu xun ma taqaanaa? Waxa ugu xun ma taqaanaa? Ilaah baan ku dhaariyay, habeenka markaas Daar Casoo mudub buu soo faysta ka hor habeenka oo gudaha kaa feeraay.
Walaa ma seexan karto, ilaa runta ugu jir.
Ilaa aan ku dhaashay foolxumadii ku soo faysta habeenka markaas seexata ka hor, qalbiga soo ku noqonaa. Haddana foolxumadida aad biaragtidi kugu simi maa, gudaha kaa feeraa, gudaha. Waxaa kaaga dar weliga
Waagi ciyaal xaafadka waxaa igu soo dhaca, Dairo.
Aniga laftii dacwadda horta sugi karaa. Aniga qof hadduu ii jawaab kama haro. Waxaan doqon ku ah uu ku jawaab ma aqaano. Gudaha ka fiira asagoo ii jawaab jaq jaq jaq, markuu cabaar joogo waa xasuusinay ha.
Waagi ciyaal xaafadka la jugta la isku qari jiray igu soo dhacdo, hiq hoos la iska sii jiray alaabtii wata.
Fiiri, markaasaa waxaa la taqaanaa.
Waa wiil, waa ciyaal nimankaas.
Fiiri, dadkan wax ma soo kordhiyaan, ama aniga ammaano ama adiga ku ammaanaano, ama aniga caayaan ama adiga ku caayaan. Dadka wax ma soo kordhinayaan. Waxa wax soo kordhinaya waxaa waaye ninka ragga ah inuu yaqaano si loo dagaalamo. Ninka go'aan leh.
Waxaan ku weydiinaa
Fiiri, weligaa Weligaa qof dulmiga xun waay.
Daar, waxaan ku weydiinaa. Ma waxaan ku Ma waxaan ku weydiinaynaa feerkan gudaha how long soconaa marka?
Marka cabaal meesha ay raysataba, fiiri, qofka markaa gudaha ka fiirto qalbigiisu ma raysanayo, laakiin banaanka waa raysana.
Almiina ma iska dishid marka?
Maya, haddaad disho, fiiri, qofka haddii ay nafta ka baxdo, dee qofka hal mare ka baxdo nafta, hal mare ka maqasho.
Taasaa dhaantee, maalin kasta jug qoran xeetaraya iska dhimaroone.
Dantiisa baa laga shaqeeyaa marka annaga.
Wallahi kaas hadda
Aniga waxaa fahmay Gurceel korad ka fiirta, gudaha ka fiirta.
Ma Gurceel koraa ka fiira, wallah Gurceel gudaha ka fiira.
Gurceel gudaha ka fiirta, Gurceel kora ka dartaa wata.
Gurceel ma la fiiraa?
Horta dhegeysta, horta adinka maxaa naga qaldan? Adinka horta maxaa naga qaldan? Dadkii hore waasha marka arka aqliga maa laha aniga.
Waxaa kaaga daran taqaanaa, dadka aan gudaha ka fiirin waa dadka ugu baalxoobtooda badan. Markay hadlaa nafaa ku jirto, naf kuma jirto. Ilaah baa ugu og, naf kuma jirto. Micnaha ma maqashay haddii Faarax Nuura wuxuu dhahay haddii luqunta sarlaynjarso lagu hameer meesha, haddii luqunta sarlaynjaro lagu hameer meesha lix halkaad ku joogtin dagaal laabta ka ogaada. Haddii intaa la jaro looga siinayaa.
Ayaa run ah. Hadda ka hor yaa dhegeystay Bun Xamaro maruu yiri? Yaa dhegeystay qof kasta oo social media jooga qoslaya dhib intiisleega faraqa ugu jiro? Yaa dhegeystay markaas? Yaa dhegeystay hadda ka hor? Qof kasta.
Anaa dhegeystay. Waa markii la celiyo xataa kilibtii uu ka qoomamay xada markuu tago wuu shitay, wuxuu yiri ereygaas maalintaa dhahayo wixii meelay ku qornaayeen uu yiri.
Fiiriya, aniga xariif waxaan u aqaanaa, mataqaanaa, ninka intuu intaan isna istijaabino, hadduu ninka ilagdoodo inaan idhahdo abeed niyow waa iga adkaatay, ceeb maaha murta. Qayb geesnimo kamid inaad tidhahdo qofku waa iga adkaatay niyo iga qalay marka.
Daahir, mar baan kaa adkaa lahayn, laakiin jeebkaan ugu ceeshay lacagaa wadataa.
Wallahi jeebka maaha, wallahi waa tawakal cala Allah kafaa billah wakiilin iyo waayo aragnimada, experience. Experience is better than the money. If you have a good experience, you are the best talent, wallah.
Wax ka tarimaysa ninkan 50 lacag.
Waxaa noo sheegay dagaalka markaa gelay, dagaalka markaa gelay.
Haddii lacag Haddii lacag wax lagu qaadanaya, shirkado waaweyn baa iga qaadan lahaa.
Maalinta kaa quusta mataqaanaa, Sheekh Rusheeye inta fadhan oo dhar madow asagoo eeg adoo wata markaan ku arkay, waxaa yar ninkan in laga guuleysanaa ma sheekhiyoole oo maxkamadda dhan ku tufa.
Hadda caawa wax weyn baa dhacay. Soo dhawo aabashka, wax weyn baa dhacay caawa, ma ogdin.
Wax dhac naga dabagel.
Caawa wax weyn baa dhacay.
Hadday wax dhaafayaan waxna cadaab.
Waa caawa fil adagaa shidan, ninkii kasoo baxayaan sugayna. Fil adagaa wareega, maraxadaa wareegayso, helicoptera wareegaya.
Helicopterkaas weli todoba saaca usii maray waa.
Hadda lifeka ma la joojiyey? Aw lifekana waa sugaynaa.
Standby lagu jira, standby lagu jira. Oh, baynu ku jirnaa.
Gurceelo baasweerka xaq ku xirnaa horta.
Daayit wuu iga raay, waa ninkii yirbaas wada kuu soo diraa cayr gaabsho uu ii soo qoray. Nin ummadeena ma baasweedku ii soo diray, reerkaygu tabaraaca screenshot.
Waa is soo daahirsantaa ee 2 daqiiq waa maqleed.
Maxaa sameeyaaba? Wuu qoslay inuu wax fiican iisoo wadin waa ogaa. Daahir hadduu yiraa markab malabaa soo socda, dhinaca kale aniga aadaa.
Fiiri, ceerkaa.
No, gadaal wuxuu ka raacsiiyey mataqaanaa MJ Oil cayr gaajo markuu ii soo qoray MJ Oil gadaal iga.
Gurceel ninka la Gurceel Soomaaliya oo dhan isku wataa. Gurceel meel kasta ayeeyi awow dhigtay. Gurceel aan dheero ayeeyi awow meel kasta dhigtay. Qabiil kasta family uu leeyahay.
Adiga ku ogayaal horta.
Ya.
Iyo ku ogayaal.
Wallahi aniga waxaa waaye Muqdisho iyo Soomaaliya bisaa u dhexeeya aniga.
Hadda taleefonka meesha wuxuu la aaday dayow gudaha ka garaacoyaa yaa jeclaha.
Waa saaxib, alaabta gudaha xanuun waa saaxib. Qofka Daahir wuxuu u yaqaanaa alaab la faka garaaca. Qofkan waa qufay intuu soo istaagaa suuqa ma yaqaan.
Baramaani bini'aadan kaama reebi karo.
Qof hadduu xataa troobo kufa maarata laga haraa mugta ma yaqaan isaga. We need drama. Meesha waxaa loo joogaa, we always need drama. TikTok drama la'aan.
Maya, aniga niyo midda isweydiiye mataqaanaa, ninkan qofay isqabsanayaan, qofay isku dhagayaan, qofkii qalqala ku furmaya saaxiibo, qofkii dhammaa balansigaa ka dhumaya, maxay tahay?
Walaa been maaha wallah. Walaa Natasha, Natasha hindida badan waxaa laga reebay. Natasha ma joogtaa?
Hindida madow maxaa la sheegaya meesha inaa fadhiso? Mid hindi madow baa meesha fadhiyaa la yidhi oo ookiyaalo madow qabo.
Soomaali Soomaaliya laga dhamaanaya hindida laga
Wallaahi bilaa waa qosle. Wallaahi Daahir markii lasoo hadal qaado adna waa ku jirtaa, ma ogido?
Wallahi wareer ma Soomaaliya.
Asiile meeshaan ka arkaan anaka waa saaranaya ya. Marka ani waxaa ogaaday Agshayow nin taalantile inaad tahay, ma fahamti?
Yiri walaal Agshay baagalkiyaa hee baa la dhahay muhaabadkiyaa garo.
Hindida madow, hindida xuna ookiyaalaha qabto. Bal Agshay goorma hindi noqoto?
Baasha inaad Meeshaan dadka ma is ixtiraamayaan mahane. Waxaa ahay qofka ugu horreeyey oo alaabtan koobadan u bilaabay.
Wallaahi bilaa habeenkaan soo gala TikTok Agshayow waxaa lagugu dhuftay 19 malyan, ma fahamti?
Jawigaan bilaabay. Ma is ixtiraamayaan. Ixtiraam ma jiro. Ixtiraam ma jiro. Dadka ixtiraam ma laha.
Waa habeenkan TikTok soo galay.
Adiga nin kala dhiidayseen oo ya.
Dadkan mataqaana taashahay, dadkii hore waxaa la yidhi dad waa dadkii hore hadal loo intuu yidhi mafahat ixtiraam mala dadkan marka in gudaha laga furo waa la
Yaalo been sanaa qabta, ma fahanta?
Ookiyaalahan ay xiranaya bro.
Beensalo uu huwa
Koofiga wallaahi fiiri, maxaa wata laba qof aa wata mogtahay shay marka fiirsanaya waxaa dhaha libaaxa see u gataa, waxaa la yidhi wiil waxaa ciyaaraya Galmuduga oo
Dadkii ugu horreeyey looxyada ku jirtaa meeshan, waa dadkii ugu horreeyey looxyada diraa ku jirtaa.
Haa, marka wiilkii hadda maxay naga ogyihiin te meeshaan hadda lasoo galaa hadday rabaan attention inay raadiyaan. Ifraaxey haay, hadda ani hooyadeed ifraax ila baxdo, adaa ila baxa habarya cuno biijada loo attention raadiska.
Free free mustaqbiilka.
Shakira inaadeer kursigaa lagu fariisanayo iyo ookiyaalahan la xirana ileerkan la is agdhigaa ninka u bilaaba ahay ixtiraam mala dadkan waa mala dukaatayaal siinarkaaga waa la ixtiraamay.
Istiga soo gala haddaa rabti in lagugu soo qabto, haddii kalena maanta dhan wax soo qorqora baay.
Buurada dib aan raacayso. Ma ilaahayaa kula og qalaqalaq ma ii heshay? Kugu maala, kugu maala. Intee joogtaa?
Halkanay joogtaa Maraykan.
Kugu maala, adaa dhala saacadda wax laga bilaabo oo weli saacad waa ku
Wiilkeedana ayadaa iska soo bixinayso. Wiilkaas waxay tiri markuu hadlaayaaba qolkaagana kama baxda moogtahay, dhinacna dhulka ma dhigta maamade.
Kugu maalay wax Natasha ma maqashaa?
Haa.
Hooyadii sacadee ka tahay.
Dadaaba qosalkayga dhibaya ka war habrahaba qosalkayga dhibaya ya.
Fiiri Fiiri, maxaa tiri Natasha? Maamada dhulka dhinac ma dhigto, maamada ma mid dildili lahaa marka maxay tahay maamada?
Gurceelow, qofta dhinaca dhulka walaahi ma dhigay ugu tiri, waxay ugu tiri wiilkaas codkiisa saa u maqlay dhinaca dhulka ma dhigo.
Waxa guur maahan wiilka dakara qoorta u gelin rabtaa.
Cadowgayga taa gudgal.
Shay.
Adiga.
Ma fiican tahay?
Jawi degan wallah, xaalka safe waa bala ma jiro.
Aa. Horta dalab badan baan soo dhacay, laakiin hal gabadh oo Maraykanka joogta yaa horta igu kaa wareerisay.
Sugaa fadhiya istaagi, sugaa istaagi.
Anaa ka horeeyey.
Shakira xubbiiraadi uu guriga hoos kasoo qoraya oo ku raadinayay. Gabadha waxay ku walaalay walaal Agshay sida iskugu wacantiin walaalka u yahay ee waan ka helay ee maxaan ku idhahdaa waan ka helay.
Xataa fiiri beentay sheegaysa, beebigii soo kacay.
Beebigu wuu soo jeeday marka horeba dhegeyso.
Iyo tahay.
Waxay tiri waan ka helay wiilkaas, xataa meeshiisa kama baxo, filimaanta hindidaan aad baan u daawadaa, waan sanfacaynaa walaalay, bilaahi caleeg bay tiri, nambarkiisa isii, marka nambarkaagana waa hayaa.
Tuke su'aalaha kuweydiiyaa bas iga jawaab.
Haye.
Qofta meeqa xidigay wadataa?
Weligeed oday kaadinaya xataa may arag.
Ma ilaaha Shakira hadalkaas wuxuu kusoo laabay.
Waa sidii rabbi fartii alla farugama degdeg.
Waxaana fahmi karin hadda Shakira.
Odagaas hadda laguma weydiin oday kaadinaya maana qofta meeqa xidigay wadataa
Hadda Shakira sida qof weyn aad kula hadlaysa.
Anigu waxaaban idhi xidigtaad ka hadlaysa maxay tahay?
Hadda sidii hadda maxaa u hadlowsaa dee oo ayay koriska wiilkaan ma fahmayo ma ogido.
Wuu fahmay.
Shakira geed hoostiisa fadhi camal ila hadlaysaa, si caadi ila hadal.
Haye, maxaa dee adaa u fahmay, u turjun Natasha habar yar what's
Xatii oga fararee. Qasr qasr. Irsaaqada ayaa la iska hor istaagaa arbaa.
Oday kaadinaya xataa weligeed may arag, yani waa siduu alla ku abuuray.
Okay, marka ma
Akshay aniga xitaa aniga
Raaqiya hoos joogta, waa ku salaamay Raaqi.
Ilaa qof TV-ga
TV-geeda ma waxaad rabtaa waxay ka shaqayso lacagteeda waxa soo gala mise tahay?
Waa kaa qaadan Shakira.
Shaqadeeda ma shaqadeeda ma
Laakiin bahasha koobiga Natasha iska lahayd sheekadaas ya.
Maya, ka horaa u sheegay waliya shalaa u sheegayba qoran u sheegay.
Okay, Shakira, Soomaa si kale wax ku weydiinaa marka.
Laa ila Allah Maxamed rasuul.
Ay sugaa codadkooda. Oo cod waxaa la tahay horta codadkooda.
Orodka naaga duu maqla dhiikara ku kaca.
Waxaan ku duceysanaya imaada muddaga galnaa kugu dhacday.
May gabadha ay ii dhamaysataa waa lagu dhameynaa. Shakira waxaan ku weydiinaa. Okay, meelkeeda meeqa ku xiran? Meeqa kilomitir socota?
Wallaahi waa gaari candhameydla xukuma xidhna.
Balbalaarka waay.
Balukaada curadka oo adiga loo bege.
Haye.
Waa candhamaydle, waxba kuma xidhna.
Okay, adigoo isla hadasheen soo ma?
Waa isla hadal lahaa.
Codkeeda marka see waa marka codkeeda saxa saxa miyaa?
Agshay ma fahmaya, candhameedle markaa maqashid waa isku days waaye.
Waa fahmay, waa fahmay.
Hadda ma fahanti.
Waa soo soconnaa.
Wallahi, wallahi, xidigta ay fahmaysa, war rabbal cisi, xidigtaa fahantay. Kulligeed maydaa fahmin walaa Natasha may fahmin, xidigta bas ay fahantay. Hoos waxay soo qortay xidigtu raax waxay soo qortay.
Af kalaa ku hadlaysaa, anaga candhameedle waaye.
Ma aha Wallahi candhameedla haddaad maqasho waa shoofeer xagga dambaa lagu dhirbaaxeeyey.
Ana candhameedle haddaa maqalno waa isku days Saasaan ka wadaa hadda isku days.
Adeer, fiiri.
Maxaa kale adi fiiri, ma fahmine. Ani waa ku fahmay, isku days waxaa waaye gadaal dhan waa waxba kuma yaalaan, ma fahanti? Isku days
Haa, ani isku dayska.
Waa rarantay ka wadaa, waa rarantay ka wadaa.
Af Soomaaliga marka isku dhacaayo saas ay fahmay Shakira.
Waa Sax, waa sax, waa
Kuweer inaa ka wadid baa fahmay.
Sax.
Asna wuu fahmay, isku days waa yara.
Anaa ii warramaysaa iyo Shakira, maxaa ku dira?
Haddii Natasha suugada dhex gelin, sheekada ma macaanaato. Waa sheekada suugadeeda.
Maya, aniga waa kula socdaa, waxaa ii sheegtaa bis mataqaana codkeeda. Qof caadi bini'aadam
Shakira dhadhanay ku haysaa alaabta, haa, codkeeda qiyaas baladi.
Ya, haa, qof caadi la dhegeysan karo, meel lagu jari karo maya codkeeda?
Codkeeda weligaa ma aragtay? Weligaa ma arag weligaa ma aragtay abtisado oo xanaaqsan?
Natasha wax yar ay ka caburyarta.
Maxaa laba jeedinaya igu matalaad? Fiiri, soo laabo.
Way cod weyn tahay.
Maya, irsaaqada wallahi fasax iga taa bis waay. Acuudu bilcaaf sidii
Ama qaadanina, naago cod weyn baa jire.
Hadda wax tusaale qaldanaa bixisa meesha maxaa ilaad?
Keedaa weyn de.
Oo gabdhaha qolka saraxta mid baa igu matala subxaanan ilaad.
Haa, sax. Iyo cod weyn, iyo cod weyn.
Horta ereyga isku dayska ay ku tiri, isku dayska ma fahantay taliya? Isku dayska waxay ka waa darawal.
Maya,
Gurceel ma maqashaa?
Aniga maya, aniga gabadhan isku dayskeeda waxaan u fahmay qaabkii iigu sheegtay inay tahay Mombasa Nairobi. Xisaabtan waxay ii dhisan tahay isu waxay qaldanaysa.
May WhatsApp isla aaday absigii sugno.
Ayaga codka waa kaa aamusan, Shakira soo cabay, waa kaa aamusan codka, waa kula socdaa.
Laga sheekaysan kara maxay tahay gumaysiga?
Irsaaqada le hadda codku ay ku socotaa waa.
Shakira.
Curadka anaa kuu dhameyna, hortaa dhamaystaan sigu curadka sheekaan kuu hayaay. Ku socda Shakira.
Kalan kuu sheega, codkeeda waa cod weyn tahay. Haye, maxaa kale?
Ii sheegtaa, okay, hal midoo kale ii sheeg ilaa ay fahatana isku dayaan dad waaweyn oo hadloona.
Okay.
Gawaarida dambe oo hadda brown newga ah bad baa laga kiciyaa, kuwa horena sankaa wax laga geliyaa, ogta jabciyihi marka la kicinayo.
Waa Tasle wey, tasle.
Automatic waa miya?
Automatic wey, ha.
Yani S waa marka, okay, safe waa marka S la iskeeni karnaaba ilaas
Kale ma u baahan tahay faahfaahin kale? Nambarkaan soo sii faahfaahin kale ma u baahan tahay?
Intaasaa iga badan interview ka gudubta wadaas fiideeda diyaar waa.
Waxba xagga timaha iyo waxba igama weydiin miya?
Muhiim, muhiim waaba timahay, wallaahi bilaahi talaahi muhiim. Timaha wejiga iga muhiimsan yahay aniga, wejiga timaha iga muhiimsan.
Guriceel oo xanaaqay ha u laabay magaceeda.
Maya, maya.
Taas ku noqoshada.
Waa reject, wallahi bilahi. Ta kale Shakira, ada qof inuu ii kaa soo maba ahaado. Maxaa nimanka aan wax kuma tiliyeysaa? Maraad sare keentay, maraad Gurceel keentay.
Waxaa kaaga daran waxay iga soo waxaysaa, way xanaaqsan tahay, nambarkay iga soo garaacaysaa.
Kol gurub iga soo naf haddaa maqasheen anigu intii kala been irsaaqadaas inaan helo ee go'aanta aniga xaalad kasta isi kasta aad ku heli kartay arba.
Maya, waxaaba iga daranba curadkaa iga daran, kulli diina u shidan. Nin arrintiisa la dhameynayo kuwa teeganaha laga hadlo. Aawa Natasha sida
Irsaaqada ku dul furan codka.
Biskiga kori.
Maya, weligaa waxaa fahantaa gaariga hadda gabadha qaabka u weydiiyo.
Gabadhi way xanaaqdeen. Ku soco Natasha, ku soco sheekada.
Adana taas ku soco.
Xanaaq.
Gawaarida dambe ma aragtay inaan furo geliso dhanka iga baara mugta badhanka le taabanaya juhuun baro ka kaca gawaarida horeysa ee cudurka kiiskaa ku soco marka.
Baabi Natasha waa soo baxee. Xirsi.
Codka waa laftirkaaga inaad dulmilow tahay, adoo waddanka joogo inaad gabar raadis qalad kugu tahay, wallahi bilah.
Wax kaama galin taas.
Maya wallah.
Taa cashar.